Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo maanta kalfadhi aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa kalfadhigaasi waxaa kasoo xaadiray 19 mudane. Kalfadhigaasi oo saxaafaddu dibadda ka ahayd ayaa waxaa lagaga hadlayay xadhig lagula kacay mid ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Gabiley oo ciidamadu dhowaan xabsiga u taxaabeen. Kulankaasi oo markii dambe saxaafadda loo ogolaaday ayaa waxaa halkaasi kala hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Shucayb Maxamed Muuse, waxauna ka waramay kalfadhigii maanta iyo waxyaabaha lagaga hadlayay, isagoo oo sheegay in ay xukuumadda baaq u dirayaan, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan leh 24 saac gudahood ay ku rabaan in la hor keeno ciddii ka dambeysay xadhiggii xildhibaankaasi. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Fadhi u yeeshay maanta golaha deegaanka isagoo gudanaya waajibaadkiisa, fadhi aan caadi ahayn. Runtii arrinta laga wada hadlayna waxay ahayd arrintii xadhiggii xildhibaan Xasan maaragtay ay kula kaceen biliisku. Marka go-aanka goluhu waxa weeye oo goluhu gaadhay, sharafta iyo karaamada goluhu waxa weeyaan, goluhu waa golihii lasoo doortay wey, oo golihii inta badan shacbiga reer Gabiley ay bacadka u taagnaayeen. Waa golihii waxa weeye ku yimid qiimaha aad iyo aadka u badan, maadaama uu aanu kusoo bixin liis la qorqoro, laakiin uu cod iyo maaragtay tacab ummadeed runtii kusoo baxay. Qaabka iyo maaragtay shuruucda loo marayaana waa sharcigaa qeexay. Runtii haddii xildhibaan dembi galo iyo haddii guddoomiyuhu dembi galo iyo haddii qof muwaadini dembi galona, qaabku iyo sharcigu sibuu inoo sheegayaa. Waxaanu u arkaynaa xadhigga xildhibaanka inuu yahay khalad iyo maaragtay arrin aan qaban golaha iyo xildhibaankaba. Marka waxaa soo jeedinaya golahu isla qaatay in jawaab deg dega laga bixiyo, sida ugu dhaqsaha badanna golaha loo hor keeno wixii waxaa keenay iyo gafka. Golahu muddo kooban wuxuu ku codsanayaa ama uu ku codsaday in dembiga intaa leeg ee dhacay la hor keeno waxa weeyaan golaha, lagana jawaabo, si aanay u dhicin sida dhib yar in laysku qabto ama si dhib yar in maaragtay qofka mudanaha xabsiga loo geeyo. Marka gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynaya golahu isku raacay in la helo muxuu ahaa 48 saacadood gudahood jawaabta wixii mudanaha lagu xidhan lahaa. Bilahi tawfiiq.
Si kastaba haatee, xadhiggan xildhibaanka oo markii hore loo tuhunsanaa in ay ka dambeeyeen barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba maayarka magaalada Gabiley ayaa haatan waxaa soo ifbaxaya in uu mid walba dhinaciisa iska riixayo, islamarkaana uu iskaga riixayo ciidamada nabadgelyada, balse lama oga xalka ay ku dambeyn doonto arrintaasi. Waa Maxamed Jubba, shabakada wararka ee Maandeeq News, magaalada Gabiley.